Xiisad weyn ayaa wakhtigan waxa ay markaasi ka dhex qaraxday wadamada Soomaaliya iyo weliba Kenya. Maxaad wakhtigan markaasi kala socotaa tallaabada adag ee ay markaasi wadamada Soomaaliya iyo weliba Kenya ay kala qaadeen saacadihii aynu markaasi kasoo gudubnay? Maxaa wakhti xaadirkan markaasi jira oo qorsho ahi dhinacyada iyo weliba istaraatiijiyadda adag ee la kala tiigsaday? Ma dhabbaa in safiirkii Soomaaliya markaasi u joogay Nairobi lagu amray in magaalada Muqdisho uu markaasi ku soo xaroodo maanta? Sababtu maxay xilligan markaasi tahay? Dhinacyada iyo weliba qorshaha arrintan markaasi ka dambaysa, xog iyo weliba faahfaahin dheeraad ah ayaan jeclahay inaan halkan idinkula wadaago, balse marka kugu horeyso muuqaalka like garay, share garay, dad badan gaarsii. Sidoo kalena barteenna Qoraansi Media waa in aad markaasi kusoo biirtaan. Waan idinkaga mahadcelinaynaa sida aad mar kastaba halkan ugu xiran tihiin. Soo dhowaada saaxiibadeeniyo qiimaha iyo qadarinta mudan. Waayahay, xiisadda diblomaasiyadeed ee wakhti xaadirkan markaasi ka dhex qaraxday wadamada Soomaaliya iyo weliba Kenya ayaa cirka isku sii shareertay saacadihii aynu markaasi kasoo gudubnay. Xiriirka wadamada Kenya iyo weliba Soomaaliya ayaa wakhti xaadirkan markaasi halis ku jira, iyadoo arrintan markaasi loo aanaynayo kadib markii mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyagu si weyn loogu bahdilay dhinaca iyo weliba Kenya. Arrintaas oo ay markaa ugu dambeysay kadib markii shalay safar uu markaasi ku geli lahaa magaalada Nairobi laga hor istaagay wasiiru dowlaha madaxtooyada Abshir Maxamed Axmed Abuqaari, kaas oo ah isagu markaa ragga gacanta midig u ahi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintan waxa ay markaasi ka dambeysay kadib markii dowladda Kenya ay si weyn u xakameynayso mas-uuliyiinta gudaha dalkaas, iyagu markaa qaab diblomaasiyadeed ah doonaya in ay ku galaan, iyaga oo dhowaan markaasi dabagal waaxda dembi baarista ee dowladda Kenya ay markaasi ku samaysay in mas-uuliyiinta xilalka ka haya dowladda federaalk ee Soomaaliya dhaqaalaha ay markaasi dalka ka soo dhacaan guryo ay ugu gataan dhinaca iyo weliba waddanka Kenya. Arrintaas oo weliba qorshaheeda iyo istaraatiijiyadeeda dowladda Kenya ay si weyn uga hortegayso kadib markii liis qoran loo soo gudbiyey oo ku aadan xubno badan oo mas-uuliyiin ah oo xilalka haya dhinaca Soomaaliya ee iyagu wakhtigan dowladda Maraykanka ay ku daba jirto, baarisna ay ku socoto. Xubnahaas ayaa waxaa markaasi ka mid ah wasiiru dowlaha madaxtooyada Soomaaliya Abshir Maxamed Axmed Bukhaari, oo isagu markaa dowladda Maraykanka ay ku hayaan baaris iyo weliba dabagal dheeraad ah. Arrintaas oo laga gol leeyahay in xubnaha lagu tuhmayo in ay markaasi musuqa sameeyeen iyagu markaa dembiyo adag lagu soo ogo, sida dowladda Kenya horeyba markaasi lala wadaagay. Safiirkii Soomaaliya u joogay dhinaca Kenya Jibriil Ibraahim Cabdulle ayaa markaasi lagu soo waramaya in wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ay ku amartay in uu si deg deg ah dalka u soo gaaro, halka kii Kenya u joogay Muqdishona lagu amray in dalkiisa uu isagu markaasi ku laabto. Labada safiir ayaa markaasi isdabamari doona, waxaana wada tashiyo ay markaasi ula laaban doonaan dalalkooda. Hase yeeshee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn waxa uu markaasi kaga carooday bahdilaada mas-uuliyiinta ka tirsan xukuumaddiisa loogu sameynayo gudaha dalka Kenya. Sidoo kale waxaa laga cabsi qabaa in arrintan saameyn xoogan uu markaa ku yeesho dhinaca ganacsiga qaadka, oo Kenya ay markaasi Soomaaliya qaadka ay geyso, halkaasna dhaqaalo badan uu markaa kaga lumo dhinaca dowladda Kenya. Labada mas-uul oo dhowaan qadka teleefonka markaasi isku maqlay kadib markii ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka, ninka lagu magacaabo Jibriil, isaguna markaasi laga soo celiyey dhinaca iyo weliba Nairobi, arrintaas oo ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ilaa iyo hadda Kenya aysan markaa ka helin garowshiyo, sidoo kalena si jees jees ahi dowladda Kenya ay markaa uga hadashay. Durbaba labada dhinac ayaa waxa.
Ay markaasi kala qaadi doonaan tallaabooyin weyn, iyada oo waqti xaadirkan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lasoo wariyey in aysan dan ugu jirin in dowladda Kenya uu markaa xiriirka u jaro, taas oo fursadii ugu weyneed markaa u noqon karta hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo isagu markaa si weyn loogu tiriyo in dowladda Kenya dana weyn ay markaasi isaga xiran yihiin, sidoo kalena taageero iyo weliba garab istaag ah ka helay marar badan oo ay markaa xaaladda ku adkayd dhinaca dowladda Kenya. Madaxweyne William Samoei Ruto ayaa sidoo kale dhowaan waxa uu markaasi bahdilaad ku sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud, xilli uu markaasi bilo ka hor safar ku tegay dhinaca iyo weliba magaalada Nairobi, iyada oo uu markaa madaxweynuhu ka maqnaa caasimada Kenya ee Nairobi, isagoo oo markaa loo soo diray diyaarad gaar ah, halka uu madaxweynuhu markaasi howlaha shaqo u joogay oo Kenya ahi iyadu markaa loogu geeyey. Hase yeeshee arrintaas dhinaca diblomaasiyad ahaan waxaa markaa ka dhalatay dhinaca Soomaaliya marka loo eego fadeexad weyn oo Xasan waxa ay markaa u ahayd bahdilaad, sida ay aaminsan yihiin dadka odrosa siyaasadda labada dhinac. Marar kala duwan Xasan iyo weliba xukuumaddiisu waxaa markaa looga digay in dowladda Kenya ay faragelin toos ah markaa ku hayso dhinaca Soomaaliya, balse wakhtigaas dowladda Soomaaliyeed ma aysan dhag jalaq u siinin. Waxaana wakhtigan markaasi soo baxaya tuhunno waaweyn oo dhinaca Kenya ay sidoo kale qaadi doonto tallaabooyin culus oo ku wajahan Soomaaliya. Hase yeeshee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii muddaxileedkiisa uu idlaaday, dowladaha deriska waxa ay markaasi bilaabeen inay hoos u dhigaan cilaaqaadkii ay markaasi la lahaayeen Soomaaliya. Marar kala duwan waxa ay markaa dowladaha deriska ah qaadayeen tallaabooyin si weyn u wiiqaya madax banaanida iyo weliba jiritaanka Soomaaliya. Arrintan haddii ay sidoo kale markaa sii socoto, xiisada diblomaasiyadeed ee ka dhex qaraxday labada wadan waxa ay sidoo kale fursad siin doontaa dhinaca Somaliland, oo iyadu markaa tuhunno badan oo muddooyinkan dambe soo baxayay ay xaqiijinayaan in dalal badan oo markaa Afrika ka tirsan ay aqoonsi siin doonaan Somaliland. Sidoo kale xiriirka Somaliland iyo weliba Kenya ayaa si joogto ahi, waxaana markaa Kenya ay marar badan aysan soo bandhigin in Somaliland ay iyadu markaa ula macaamisho sida dalka madax bannaan Soomaaliya, balse arrintaas waxay ahayd arrin sir ahi marka la eego tan iyo markii aqoonsiga ay sheegtay in Israa'iil ay siisay Somaliland. Hase yeeshee waxaase waqti xaadirkan aan la ogeyn tallaabada ay dhinaca Soomaaliya markaasi qaadi doonaan marka loo eego xiriirka dhinaca Kenya. Waxaase markaa sidoo kale adag in sidoo kale fursad weyn ay u noqon karto xubno badan oo iyagu markaasi danaynaya in cadaadiska Xasan markaa uu ku hayo looga mashquuliyo, sida Puntland iyo Jubbaland. Marka la eego Somaliland, iyaduna waxa ay markaasi u noqon doontaa fursad dahabi ahi, ayay leeyihiin diblomaasiyiinta sarsare oo aan arrinkan markaasi wax ka weydiinay. Xaalku waqti xaadirkan waa adag yahay. Sidoo kale tallaabooyin adag ayaa wakhtigan markaasi la qaadi doonaa. Jibriil Ibraahim Cabdullena waxa uu markaasi ku laaban doonaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, balse wadatashiga marka uu soo ilaado Soomaaliya go'aanka ay ku dhawaaqi doonto ayaa la aaminsan yahay in halkaas uu xiriirkii markaa ku go'ay. Sidoo kale Jibriil Ibraahim Cabdulle oo isagu markaasi laga doonayay in uu guud ahaan labada dal xiriirkooda uu si weyn uga shaqeeyo ayaa ka gaabiyey, sida ay dad badan ay markaa aaminsan yihiin inay xaaladdu halkan soo gaartana isagu uu markaasi sabab u ahaa. Marka la eego dhinaca siyaasadda labada dalna ayuu markaasi kaga mashquulay arrimo ganacsi oo gudaha wadanka Kenya uu isagu markaa ku haysto iyo dano kale oo dhaqaale oo uu markaasi dhinaca Kenya fursado badan isagu uu markaasi maalgashi ah ku sameeyey. Xaalku wakhtigan waa adag yahay. Sidoo kale dhinacyo kala duwan waxay iyaguna markaasi fursado dahabi ah u arkaan xiriirka labada dal inuu markaasi xumaado. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo muddooyinkan dambe markaasi ku sugnaa magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, ayaa si weyn uga shaqaynayay inay iska hor yimaadaan Dalalka Soomaaliya iyo weliba Kenya, sida ay aaminsan yihiin xubno badan. Waxaase markaa wakhtigan iyadu markaa adag xaaladdu inay sidan markaasi kusii socoto, iyada oo durbaba ay markaa soo baxayaan fadeexadii ugu cuslayd oo Soomaaliya ay ka wajahayso dhinaca diblomaasiyadda Kenya. Hase yeeshee, horay tallaabadii markaasi loogu celiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka, Jibriil Cabdirashiid Xaaji, oo isagu markaa la aaminsan yahay in si weyn ay Kenya markaa u bahdishay. Waxaase uga sii darsantay dowladda Soomaaliya arrinka shalay ku dhacay wasiiru dowlaha madaxtooyada ee Soomaaliya, Abshir Maxamed Axmed Abuqaari, oo isagu markaa laga celiyey gudaha wadanka Kenya xilli uu markaa safar isagoo gaar u ahi oo arrimo gaar ah Nairobi ugu xirnaa uu ka dhammaysan rabay. Safarkaas lama shaacin inuu ahaa safar shaqo, balse dad badan waxa ay markaasi xaqiijiyeen inuu ahaa safar isagu markaa arrimo gaar ah ugu baxay Kenya. Bahdilaad weyn ayay Kenya markaasi u geysatay waaxda socdaalka ee immigrationka dowladda Kenya. Waxaase markaa adag xaaladdu haddii ay sidan kusii socoto in xiriirka ugu badan ee Soomaaliya iyo weliba Kenya haddii uu go'o, fursad weyn ay halkaasi kaga lumi karto dowladda Kenya marka la eego ganacsiga qaadka oo Soomaaliya lacago malaayiin dollarka Maraykanka ay maalin walba si weyn uga macaashto dowladda Kenya. Xaalku wakhtigan waa adag yahay, mana jirto isu soo dhowaansho labada dhinac, sida ay xaqiijinayaan ilo diblomaasiyadeed oo ka tirsan safaaradda Soomaaliya ee Nairobi. Waxaase sidoo kale arrintan haddii ay markaa xiriirka uu go'o labada dal ay saameyn togan iyo weliba tobanba ay ku yeelan kartaa Soomaalida iyo sidoo kale safiirkii Soomaaliya ee markaa u joogay Nairobi, oo isagu halkaas dhaqaalihii ugu badnaa ka sameeyey muddadii uu xilka ka hayay safaaradda. Hase yeeshee, xaalku wakhtigan waxa uu markaasi u muuqdaa in uu sii adkaanayo. Labada madaxweynena ma jirto arrin si gaar ah ay markaa uga wada hadleen bahdilaada mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ee loogu geysanaya Nairobi. Madaxweyne William Samoei Ruto, oo isagu markaa marar kala duwan Xasan Sheekh uu markaa kala hadlay arrintan, ayaa ilaa iyo hadda waxba aan markaa ka qaban. Waxayse markaa sababtay in safiirkii Soomaaliya ee Kenya si deg deg ah loogu yeero Muqdisho, isaga oo saacadaha ina soo aadan ka degi doona caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, halka sidoo kale kii Muqdisho ku sugnaa isaguna markaa dowladda Soomaaliyeed ay ku amartay in dalkiisa uu ku laabto, wadatashina uu markaa kala soo sameeyo xaaladda xiriirka labada dal oo wakhtigan markaasi mugdi sii galaya. Hase yeeshee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wakhti xaadirkan waxaa ka go-an in xiriirka Kenya iyo weliba Soomaaliya uu go'o, isagoo u arka in khatar weyn ay kusoo food leedahay dhinaca Kenya marka la eego sida ay wakhtigan wax u socdaan. Sidoo kale arrintan fursadda ugu weyn, sidaan horeyba idinkula wadaagnay, waxay u tahay dhinacyo badan oo siyaasiyiin ah oo is hayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xaalku wakhtigan waa adkaaday. Wakiiladii beesha caalamka marka la eego cadaadiska ay markaasi saarayaan Xasan iyo weliba kooxdiisa, waxaase ugu sii darsantay arrintan diblomaasiyadeed oo wakhtigan ah soo korodhay. Dhinacyo kala duwan ayaa wakhtigan waxa ay ka digayaan in Soomaaliya ay si fudud ah ku lumiso Kenya marka la eego madaxweynaha wakhtigan jooga xukunka Kenya, William Samoei Ruto, ayaa isagu markaa wakhtigan si weyn uga shaqeeyay in Soomaaliya iyo weliba Kenya aysan isku dhicin, balse tan iyo markii uu ilaaday mudaxileedka Xasan Sheekh ee sharciga ahaa ee loo doortay, waxa uu hoos u dhigay maqaamkii madaxweynaha Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud, oo la aaminsan yahay in muddo dhaaf uu markaasi villada ku joogo. Dhinacyada mucaaradka ayaa iyaguna waxa ay arrintan u arkaan fursad weyn inay wakhtigan markaasi u tahay xiriirka wadamada Kenya iyo weliba Soomaaliya inuu markaasi go'o, sidoo kalena William Samoei Ruto ay ku qasbi karto inuu cadaadis saaro Xasan iyo weliba kooxdiisa sidii xukunka loo dhaafin lahaa. Marar kala duwan arrimo badan oo xukuumadda markaasi caqabad ku noqon lahaa ayay dowladda Kenya hor istaagtay wakhtigii uu xukunka ku cusbaa ra-iisul wasaaraha isaguna markaasi xilgaarsiinta ahi Xamse Cabdi Barre, oo mooshinno kala duwan loogu diyaarinayay Nairobi, xilligaas oo ay dowladda Kenya.
Markaa joojisay mooshinkaas laga waday Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Xaalku wakhtigan waxa uu markaasi u muuqdaa in guud ahaan siyaasadda labada dhinac markaasi mugdi ay sii gelayso, waxaase aan la ogeyn qorshahan iyo weliba biyodhiciisa halka uu markaa noqon karo. Muuqaalka inoo laygaray, inoo sheergaray. Wixii wara ee markaasi kusoo kordha labada dal iyo weliba tallaabooyinka saacadaha ina soo aadan ay kala qaadi doonaan, halkan ayaan jeclahay inaan idinkula wadaagno. Balse muuqaalku like-tu waa inoo muhiim, sidoo kalena subscribe in aad channelka inoo dhahdaan iyaduna markaasi waa ina dhiirigelinaysaa. Muuqaaladeennii ugu dambeeyey waxa ay ahaayeen kuwo inta badan marka daawadayaasha iyo weliba dadka nagu xiran ay toos uga wada qayb qaataan. Hase yeeshee muuqaalkan fogeeya, aragtidaadu maxay kula tahay? Yay markaasi dani ugu jirtaa in xiriirka labada dal uu markaasi go'o? Sidoo kale arrintan saameyn intee in la-eg ayay labada dal markaasi ku yeelan kartaa? Afkaartaadu waa inoo muhiim, qaybta hoose ee faallada nagula wadaag. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.